Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ila wadaago xog iga soo gaartay magaalada Baydhabo caawa, saacaddu markay ahayd 9:45 waqtiga Baydhabo, ayaa runtii arrin cajiib bah ka dhacday. Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, inta samaha jecel dhammaan sheergare, inta online-ka ah, inta saacaddan soo jeedo sheergaree. Haddaba barnaamijkii baan rabaa inaan gudagalo. Barnaamijka soo maarkin muxuu ahaa sheergaree marka ugu horeyso, inta hadda online-ka ah oo soo jeedo oo saacaddan hadda aan taagannahay hala sheergaray insha Allahu tacaala. Arrin caawa ka dhacday magaalada Baydhabo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii sidaad la socoteen, maalmahan magaalada Baydhabo waxaa joogay Aadan Madoobe ayaa maalmahan magaalada Baydhabo joogay. Wuxuuna u joogay dib u heshiisiin reer Koonfur Galbeed ayuu meesha idaa u joogay. Laakiin nasiib wanaag, Aadan Madoobe markuu soo baxayay waxaa jirtay arrin khiyaano ah asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen baa jirtay, taasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey dib u heshiisiintan Koonfur Galbeed in asaga iyo Aadan Madoobe keliya, labadooda keliya, inay hawshan Koonfur Galbeed ay wadaan oo ay isu keenaan kooxdan hunguriga khalday, kooxdan damac xun ee reer Koonfur Galbeed ee mucaaradnimada sheegato ee lagu adeegto oo dalkoodii iyo deegaankoodiiba aynan ka warhaynin horumarka iyo nolosha ka jirto, ayaa waxaa lagu heshiiyey in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday inaysan aadin magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe waa loo sheegay, waxaa layidhi xildhibaanada federaalka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Baydhabo yaysan aadin, yaysan tala ku yeelanin, yaysan ma arkin muxuu ahaa arrintan dib heshiisiintan qeyb yaysan ka noqonin ee ha joogaan baa layidhi. Ballantaas ayay wada galeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan marka Ilaahay qofka fashilinayo, ilee mar hore ayaa ma arkino cadaalad darradii iyo qaabkii Xasan uu ku keenay iyo siduu ugu eexday 15 May, waxyaabihii oo dhan ba meesha yaallo, xaqii baa caawa isku diray labadoodii. Waxaa dhacday Aadan Madoobe inuu hoosta ka taabto rag asaga xigaalkiisii ah ee Cabdulaahi Baleeg ugu horeeyo, in allaale intii Koonfur Galbeed ka soo horjeedtay, intii Koonfur Galbeed dhismaheedii horumarkeedii marnabo raalli aanan ka ahayn ayuu hoosta ka taabtay oo xildhibaano ah ayuu Aadan Madoobe hore u watay. Xildhibaanadii federaalka ee markay u tageen wuxuu ku yidhi hal xildhibaan meylan bahaw male jooga buu ku yidhi, maanaa wax baxaya malahan. Haye Sheekh Aadanow, keligaa maa baxaya? Haa, ana shalaydayaa baxe, qof iraacaya malahan. Ma arkino muxuu ahaa kulligiin roogo waay. Toddoba nin buu horey u watay, toddoba nin ayuu Aadan Madoobe watay.
Toddobadaasoo nin oo ku jira Xasan Eelay oo jaajuus ah oo Koonfur Galbeed, yacni siraheedii iyo xogihii Koonfur Galbeed oo dhan cadowga Koonfur Galbeed la wadaago, ayaa Aadan Madoobe loona sheegay inuu siraha u soo aruuriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la halmaalo inuu xogaha soo siiyo ahaan ayuu Aadan Madoobe u kaxaystay Koonfur Galbeed inuu dhex galo, wixii Lafta Gareen uu sheego inuu ka soo hormariyo Aadan Madoobe u sheego, wixii lagu tashado inuu soo gudbiyo, warbixinta Koonfur Galbeed qaab basaasnimo inuu soo gudbiyo ayaa loo raaciyay Xasan Eelay. Warkii aan idinku daalinine, maalinkii Aadan Madoobe soo baxay, maalinkii markay ogaadeen xildhibaanadii, horta xildhibaanadii Villa Koonfur Galbeed waa loo diiday ee Aadan Madoobe horey u kaxaystay, toddobadii nin oo qabiilnimo iyo qaraabanimo ku watay ama saaxiibtinimo ku watay, toddobadoodiiba waa loo diiday marka ugu horeyso inay arkaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xeendaabka Villa Koonfur Galbeedna waa laga saaray, sababtoo ah inay sawiro qaadaan, inay dadku waraystaan, inay maarkinoo jaajuus noqdaan daraaddeedii waa la fogeeyey. Hoteel magaalada bartamaheed ku yaallo oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo waxaa la dejiyey Shaneema Shantaraal agteeda hoteel ku yaallo oo ninka la yidhaahdo ninkii jaadolaha ahaayo Salaad Jeeri hoteelkiisii baa la dejiyey. Halkaas ayaa la yidhi meeshaas ayadaa ma soo dhaafi kartaan, dhaqdhaqaagiinana ha yaraado. Halkaas ayaa horta lagu karantiilay kooxdii Aadan Madoobe watay ee toddobada nin ahaa ee asaga la dhuntay. Maalinkii ku xigay 37 xildhibaan oo muxaafidiintii reer Koonfur Galbeed ah, kuwii Lafta Gareen yacni soo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, qaarkii kuwii abaalka u galay ee abaalka loo galay kuwii ogaa, 37 ka mid ah ayaa Baydhabo iskood intay isku xilqaameen magaalada Xamar ay ka tageen bay Baydhabo tageen, ayagoo hal diyaaradoo kaamil ah, diyaarad 50 qaad ah, 37 ayagoo ah ayaa ka degtay magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe furku tuuray, wuu carooday, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "May hambateen, ma isinsheeni, kooramka madhon, may badan koreeraan, baarlamaanka shire, shaqooyin badan ayaala, guddiyaal badan arooga, maxaa idin soo waday?" buu yidhi. "Guddiyaal badan baa joogo, kooramkii ma dhamo, baarlamaankii waa kala maqan yahay, maxaa idin soo waday? Shaqaa taalo. Hayee, ballanteenu maxay ahayd?" baa layidhi. Yah, annaga haddee maarkin ballanteenu maxay ahayd? Qofba miraw samadan in haa toddobadan xildhibaanoo ku soo raacday maxay tahay baa layidhi. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Buuqaan diidanaa, xoogay kusoo baxeen buu yidhi. Buuqa, buuqa, qayli iyo buuq baan diidanaa, diyaaraddii xoog kusoo raaceen. Xildhibaanadii waxay ugu jawaabeen sheeg hadal qosol badan. Afhayeenkii xildhibaanadu wuxuu ku yidhi: "Anagana buuqaan diidaneene, 37dan maarkin muxuu ah buuq diido daraaddeeday usoo baxeen," baa yidhi. Macnaha su-aala Aadan Madow caawa la weydiiyey oo runtii yacni oo garna ah: "Sheekh Aadana, waxaan ku weydiinaynaa," baa layidhi, ya markii hadda Saadiq John Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, walaa madaxweyne walaa xildhibaano intuu u yeeri gabadheeda arooskeedii hala soo aada, markii uu yidhi oo arooskii ay wada aadeen, invitationkii ay wada qaateen, gabadhi Ismaaciil Cumar Geele arooskeedii la wada aaday, dhammaan xildhibaani maal madaxweynihii iyo dhammaan meesha la wada aaday, markaad baarlamaankii shirisay oo kooramkii yaraaday ayaa waxaa tiri shaqo qaran bay ku maqan yihiin. Shaqada qaran oo Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisii arooskeeda in laga qiib galo, shaqada qaran oo xildhibaanada meesha u aaday, Koonfur Galbeed xaaladda taallo annaka maantayto waxa Koonfur Galbeed yaallo shaqo ay u noqon waayeen oo u aqoonsan weyday maxay kala yihiinba? Maxaa yacni farqiga maanta maxaa? Bal arrintaas ayadaa noo macnay baa layidhi. Macnaa Aadan Madow, Aadan Madow waa isku dhex yaxyaxay. Khudbadiisii baa loo sheegay, waa la tusiyey. Waxaa la yidhi: "Beenlow oo aan xasuus lahayn baa tahay," baa layidhi.
Haddaa inta ka laabanana waxaa la yidhi 37deeni haddeertaan isla socno, mooshin baan kaa gudbinay, mooshinkaagaan gudbinaynaa baa layidhi, sababto inaad khiyaano Xasan Sheekh Maxamuud aad kula soo heshiisay, Koonfur Galbeed qas iyo dhibaato inaad u horseetid, in dagaal iyo dab aad ka shidid, in juhalada lasoo borogaraamiyey aad horay aad u miinaysid ayaad meeshaan u timid baa layidhi. Xildhibaanadii indhahay farta geeya caawa. Aadamadow sokora ku kacday, dhiiggii baa ku kacay, meel uu caawa la qabto haba yaraatee malahan. Yar oo dhakhtarkiisii baan hadda dhow, hadda dhow ila soo hadlay aniga. Aadamadoow dhakhtarkiisii hadda dhow baan isla hadalnay. Wuxuu ii xaqiijiyey odayga xaaladiisii caawa inay tahay mid aad iyo aad critical u ah. Xildhibaanadii buu indhaha intuu ku dhacay wuxuu yidhi laabta nagada seeda barhiraaba dayuuri isiin dalabe ku laabta buu yidhi magaalada Muqdisho. Waa khaldan tahay baa yidhi adeer, waad khaldan tahay baa yidhi. Koonfur Galbeed oo caloosheeda banaanka taallo anaga meel uma soconaa layidhi. Aadamadoobo ballanteena waxaa layidhi hoolka baarlamaanka waa nabad allaha nagu soo celiyo. Aadamadoobe iyo xildhibaanadii intaas dhex martay, sababtoo Aadamadoobe mar hore waxaa soo canaantay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii u sheegay natiijadii uu kala kulmay baarlamaankii Koonfur Galbeed ee Baydhabo joogay oo Aadamadoobe inay ku gacan seereen uu u sheegay wixii dhex maray, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis buu soo wacay Lafta Gareen caawa 3 saac, 4 saac waqti ay ku aadireed, maybe 4 saac iyo rubi meelahaas. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen buu soo wacay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne marka hore sideed jeer buu soo wacay, telefoonkii baa lagu dhegeystay, telefoonkii ayaa lagu dhegeystay. Hal marna madaxweynaha call kale ku jiray wuu ku jaray. Markii u dambaysay wuu ka qabtay. Madaxweyne, ii waran, ma fiican tahay? Haye, baarlamaankii shaqaa taallo, howl adag baa taallo, waxaan rabay baarlamaanka inaad la hadashidoo soo dirtid. Laftigana wuxuu ugu jawaabay, madaxweyne, mi maqlaysaa buu yidhi. Haa, baarlamaanka aniga ma keenin buu yidhi, amarkaygana kuma imaanin, aniga ma keenine. Haddee maarkino muxuu ahaa maarkino guddoomiyahooda joog, guddoomiyahooda la hadal baa, guddoomiyahoodii la hadal buu yidhi, ha soo celiye. Maya, guddoomiyaha hadalkiisi ma yeelayaane ee adaa hadalkaaga yeelayaane ee la hadal buu yidhi. Lama hadlaayo buu yidhi, aniga xildhibaan deegaankiisa yimid oo yacni muxuu ahaa nabad ku joogo oo haddeertaan maarkin muxuu ahaa carruurtiisii iyo reerkiisii iyo haddeertaan u yimid, aniga ordaha laabta ma dhahay buu yidhi, ha joogaan buu xildhibaanada. Mar horna aniga ma keenin buu yidhi, xildhibaanada aniga ma keenin buu yidhi. Ma fahamta? Kuwii horay Aadamadoobe u soo raacay oo maarkin muxuu ahaa siday u imaadeen bay ayagana u imaadeen buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanadu amar ma siinayo, shaqo hadday taalan hade kuwii hal markaas joogo hawsha wadaan buu yidhi, meel hadda aan ku celiyo ogahay haba yaraatee malahan buu yidhi. Haddaba Xasan wuxuu damacsanaa barnaamijkan markuu asaga imaanayo oo arrintan dib u heshiisiinteedii waxaa lagu ballamay gebagabadeedii inuu Xasan Sheekh Maxamuud imaado. Barnaamijkan Xasan lug baa u laabneed, waa u suurtobi weyday in diyaarad hub lagu keeno magaalada Baydhabo, rasaas in lagu soo dejiyo. Diyaarad kasta soo degtana scan baa la marsiinaya. Xog waxay heshay Koonfur Galbeed caawa afar baabuur oo magaalada Muqdisho ka soo baxday oo rasaas hoosta loo soo dhigay oo Baydhabo loo soo wado ayaa Koonfur Galbeed caawa ka war heshay. Baabuurtii ayaga ahaa Afgoy bay ku laabteen caawa. Qofkii maanta checkpointiga Afgoy joogo, afarta baabuur ee rasaasta waday, taargooyinkoodii, daraawliintii waday, dadkii lahaa, meesha laga soo saaray, xogtii oo dhammaystiran baa Koonfur Galbeed soo gaartay. In la ogaadayna way ka war heleen. Afartii baabuurba Muqdishoy dib ugu laabteen. Afar gaari Oo maarkii muxuu ah waaweyn oo xamuul ah, inkastoo noocyadoodii ilaa haddeertaan la iisoo sheegin, laakiin Koonfur Galbeed markay ka warheshay oo la ogaaday, waxaa dhacday in ay dib magaalada Muqdisho ay ugu laabtaan. Waxay wadaan baa layidhi rasaasta baasuukayaasha sebanka, qoryaha fudfudud, qoryaha beekaamyada ayaa sagxadda lasoo dhigay. Waxyaabaha la yaabka leh, jidka Shabaabkii joogayna heshiis bay la galeen baa layidhi. Shabaabku wuxuu raalli ka yahay in hub laga soo qaado Xamar oo Baydhabo lagu gubo, raalli bay ka yihiin. Waxyaabaha la yaabka leh ya saaxiibkay aan ujeedaa, waa salaamaya saaxiibkay qaaliga ah Maaxi, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxim u ahaato, magac buu lahaa, sheekhii caalimka ahaayo, walaalkay ahaa, salaanaan hawada kuusoo marsiinayaaye. Pageka waa page yare, share garey. Pageshkii kale dhibaato badan baa ka taaganee, share garey oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Dagaalku wuu batay, hala share garey insha Allahu tacala. Inta soo jeedo barnaamijka waxaad si toos ugu daawan doontaan Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka. Baabuurtii hubkii waday, afartii gaari, magaalada Muqdisho dib ugu laabtay. Xamar baa laga soo diray, waa la soo abaabulay, Villa Soomaaliya baa soo dirtay, khaasatan hay-adda NISA, hay-adda la yidhaahdo ee Mahad Salaad hadda hogaamiyo ayaa hubkaas soo gaday, soo xirxirtay, soo diyaarisay, baabuurtan u diyaarisay, xamuulka kor laga saaray, Baydhabo in lagu gubaa la rabay. Arrintaas ayada annakan alxamdulillah waa ka diyaar garownay. Koonfur Galbeed waxay u diyaar garooday laga bilaabo beri subaxdii baabuur kasto Xamar ka soo baxo ragkiisi in dhulka la dhigo. Wixii dameer hadduu soo galo hataa magaalada Baydhabo, gaara dameer qoryo hadduu keeno, in dhulka la dhigo, la baaro. Go-aankaas waa la wada qaatay. Waa arrin yacni reer Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobeen, weliba shacabka iyo saraakiisha ciidanka booliiska, cid allaale ciddii Koonfur Galbeed oo maantayto dan ka hayso oo Koonfur Galbeed dhibkeeda ka damqanayso. Waxaa loo diyaar garoobay in shacabka si qoto dheer ay ula shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed ama maamul goboleed Koonfur Galbeed, inay si dhab ah oo dhow ay ula shaqeeyaan bay go-aan ku gaareen. Labadaas afartaas baabuur waa la fashiliyey, laakiin kuwo kaloo ka badan oo damacsanaabaa jiray inay soo qaadaan hubkaas asaga ah haddii buur lagu qabto. Laakiin rarka in laga dhigo meesha la yidhaahdo Baydhabo, markay soo galaan in rarka laga dhigo, Haaji Khamsiin hadday soo gasho dhulka in la dhigo, go-aankaas Koonfur Galbeed way wada qaadatay. Intaas kadib Koonfur Galbeed caawa arrimahaasa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud Shagaad Madow waa kolba dee xaalkiisii waa allow sahal. Bariga Dhexe caawa wixii dhex maray waa la ogaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dib u laabto. Horta aafooyin fara badan baa soo ziyaaday. Allah u naxariisto inta dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee waxaan macno lahayn loo dilo 5000 oo shilin Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo Balcadba. Arrimo khatara ka dhacay, kuwaasoo ah in nin miskiin ah, garab rarata ah, 5000 shilin Soomaaliya, hataa markii qofkii la joogay maanta, wallaahi oo bilaahi tallaahi wallahi, 5000 hataa ninka wuxuu u dilay 2000-aa jeexneed baa layidhi. 2000 oo jeexan wuxuu yidhi bedel, waa midka minishiinbiida ah oo ninkan dili doono. 5000, 2000 oo yara jeexan iyo 3000 oo nadiif ah ayuu u dhiibay. War wax kala ma haya buu yidhi, niyaho miiskan haddaan furay waxba laigama gadanin, halahan jeebkayga shantan kunaan ka helay ee qaado, labadan kun bedel. Ma hayo waxaan ku bedeli ma hayo buu yidhi, ee waxaa rabta samey, waxaa rabta samey, ani ma ay leedahay buu yidhi. Haa, dalow dhararag ninkii bati buu yidhi. Ma fahamta? Allah u naxariisto, ninkaas waa shahiid, ninkaas waa nin nasiibsaday, ninkaas waa nin gacan ka xaq daran dishay, ninkaas waa nin Ilaahay jeclaaday baan u aqoonsanay.
Horta Allah u naxariistan leeyahay. Sidoo kale midka Balcad lagu dilay, bajaajlaha ah, miskiinka ah, waxaa loo dilay 2,000 oo shilin Soomaaliya. 2,000 oo shilin Soomaaliya baa loo dilay. Asna naftiisii ku waayey. May fahamte? Hadduu saddex jeer meesha waddada maro, markii afraad ayaa 2,000 laga rabaa baa layidhi. Hadduu rakaab meesha marsiiyo, kow uu dhiibi, saddex jeeroo free ah loo ogol yahay, marka afraadoo soo maro 2,000 baa laga rabaa. Labadaas kun bajaajtiisi korkeedii baa lagu dilay, korkeediibuu ku dhiig baxay, halkaasa nafta ugu baxday. Waa wiil yaroo dhalinyaro u ahaa, isagana Allah u naxariista leenahay. Shalay banaanbax baa Xamar ka dhacay. Banaanbaxa shalay wuxuu ahaa banaanbax qasab la isku keenay. Banaanbax qasab la isku keenay ayuu ahaa. Waxaa lagu wargeliyey nin walow oo dowladda u shaqeeyo, wasaaradaha, guddoomiyaasha degmooyinka dhammaan, waxaa lagu wargeliyey in dhammaantoodii banaanbax. Degmo kasta waxaa la yidhi 200 oo qof guddoomiyaha haddaad keeni weyd waa lagu bedeli. Madaale ninka la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka, wuxuu u hanjabay guddoomiyaasha degmooyinka 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho, haddaad min 200 oo qof aad keeni weydo, xilka waa lagaa qaadi baa layidhi. Guddoomiyaasha horta qasabkaas ayay shacabkii ayaga ahaa shaqaalahoodii midba waaxdii uu xukumayay iyo wixii ka hooseeyey xoog baa lagu keenay. Banaanbax raalli iskaga yahay uusan ahayn. Guddoomiyaasha sidaas ayay ku keenay. Shaqaalaha rayidka dowladdu kaarar checkpointyada lagu maraa jiro. Waxaa la yidhi haddaad imaan weydaan kaararkoo dhan baa laydinka celin. Subxaan Allah. Shakhsiyaadkii loogu hanjabay in kaararkoodii la celin doono, la bologareyn doono oo meesha jibka laga xiri doono, afkaygii baan kula hadlay gurubka. Sababto banaanbaha inaan dabagalaan rabay, dadku ma raalli bay ka ahaayeen? Banaanbaha la isugu yimid oo shalay maamo sideed carruur dhashay bambo lagu dhuftay oo wadajir lagu dilay, rafaadkan dhacay, maxaa ummadda yani kalif maa takaaliif maa lagu keenay mise ayagoo raalli ah? Hal nin oo raalli meesha ka oo la keenay haba yaraatee ma jirto. Anaa ugu horeeyo, xoogaa lagu geeyey, sababtoo kaarikaygii baa waayni, kaarikaygii aqoonsigu meelaha ku marmari lahaa ayaa lagaa bologareynaa baa layidhi, xoog baana lagu geeyey, wax raalli laga ahaa. Dad yaroo kooban toban toban doolar la siina waa jirtaa. Dadka dad qasab lagu keenay ayay ahayd. Insha Allahu tacaala waqti dambe inay idinta waa dareensanahay. Soomaaliya xaaladeed meeshaasay maraysaa, xaaladaha soo cusboonaaday iyo waxyaabaha jirana insha Allahu tacaala dib ayaan ugu hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Xamar aafooyin fara badan baa ku soo ziyaaday, askartii waa baahatay, baahi fara badan baa jirto, shar la'aan baa jiro, xaalad adag baa jirto. Runtii cabasho fara badan maalin walbo waxa ay soo gaarto, intaasoo qof baa isoo wacdo, hadduu ciidan ahaan lahaa, hadduu shaqaalaha dowladda ahaan lahaa. Qabyaaladii oo runtii heerkeedii ugu sarreeyey gaartay madaxtooyihii. Sawirana waa idin soo wada hadduu Ilaahay oo runtii aad la yaabi doontaan. Xoogo fara badan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmayn waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.